Wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamay, waa idin hambaleynayaa, ana waa isku hambaleynaya. Dagaalka muddadaasana ayaa ku jirnay oo ahaa mataqaanaa in sharciga la dhammaystiro, in Al-Shabaab wadanka laga saaro. Kii ugu muhiimsanayo horta maanta la soo afjara oo sharciga ahaa. Waxaana leeyahay madaxweynaha hala garab istaago. Intaa haysan waa wax yar, dhowr kow sana hartay. Al-Shabaab wadanka ha laga saaro, wixii kaleetana waa iskugu imaaneynaa, xoolo waa shaqaysanaynaa. Mucaaradkana derbiyaha isku garaacayo. Adinkaba shala markaad mataqaanaa aada u carareyseen mataqaanaa xelka, waxaad ku wada qaylinayseen oo dhahayseen sharcigaan dhamaystiraynaa, sharcigaan dhamaystiraynaa, saanaan ka dhigaynaa. So koley adi haddaa dhamaystirtid iyo hadduu Xasan Sheekh dhamaystiro iyo kan kaloo soo tartami doono hadduu dhamaystiro, waa isku mid. Muhiimadda anigu waxay noo tahay sharcigan naloo dhamaystiray haddaa shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxaan kaloo mataqaanaa halkaan aan mataqaanaa rabaa inaa idiin sii sheego in ay muhiim tahay madaxweynihii markaas jooga inuu madaxweynahaada yahay. Ku tegay wuu tegay. Soomaali waxay tirahdaa nin tegay kabtiisa karoon. Madaxweynaha markaas jooga adiga madaxweynahaaga, qof Soomaaliya markaa tahay kuma kala sukeeyaan. Mideeda kale waa inaad ka fikirteed adigoo madaxweyneyaalba ka fikirin, waxaa ka fikirtaa cunugaaga iyo cunugayga noloshii aan isla ogeyno, adii aniga aan kusoo noolayn, aan kusoo kornay, miyaad u rabtaa inuu ku noolaado? Hadday haa tahay, markasta dowladda mucaarad. Hadday laakiin tahay maya, markaas dowladda jirto taageer, waad ku khasban tahay. Sababtoo ah horaa waxaa loo dhahay dowlad la-aan waxaa dhaanto dowlad yaroo liidata, tan awoodiba leedaha hadda iska daaya. Marka waxaa leeyahay qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waxaa waaye in uu mataqaanaa taageero madaxweynaha markaas joogo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo madaxweynahan. Horta wax badan uu ka dhawaajiyey inuu ka shaqeyn doono mataqaanaa hubka wadankeena. Hubka waxaa saarnaa mataqaanaa hub ma la soo geli karin, soo cunaqabateynta hubkaana saarneed wuu ka qaaday. Wuxuu dhahay sharcigan dhamaystiray, wuu noo dhamaystiray. Waxaa hadda u haarsano wax yar uga haarsan, waana aaminsanahay inuu soo afjarayo. Anigu waan aaminsanahay Al-Shabaab inuu soo afjarayo, aniguna aan garab ku siino. Midaada kaleeto tolkayo biraata maxay ahayd in la dhahay looma dhamo sharciga ama mataqaanaa sharcigan oo mataqaanaa khabyada ah waa loo dhamaystirnaa sharciga, laakiin waxaan loo dhameynin mataqaanaa Al-Shabaab la dirirka. Tolkayo si baas baa isku fiirfiirsanaysiin. Waxaan idin leeyahay isfiirsashada iyo isdaawashada in iska joojisaan waa noo muhiime. Al-Shabaab waxay gashay wixii gudwa ognaa, masaajid dimiyow, dad diinku qasbow, oo diinta xataa sida wanaagsaneed oo diinteyna muslimka ay qabta haddii loogu dhaqmayo aan waxba naga dhibi lahaynin. Diintay ayaga berkay ayaga rabeen inuu gegdiyeen, waxay ayaga rabeen kasoo dhex baxsadeen. Gabdhihii oo la dhahayo mataqaanaa Ilaahay dartiisa igu guursahee, xataa uma baahnid sheekh inaa u tagtid, saasaan isku qabnaa. Masaajidii oo la gubayo, ganacsatadii oo la dilayo, ganacsatadii oo xoolahooda la burburinayo, meel kasta oo la qarxanayo. Waxaana leeyahay dadka ganacsatada oo Soomaaliyeed, dadka ganacsatada oo Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay meeqa qarashaa kaaga baxdo hal maalin hoteelkaaga la qarxiya? Ciidamada iyo madaxweynaha garab istaaga sidaad u heshaan dal xura ood ku bisnistaan amba aad mataqaanaa ku ganacsataan. Waa idiin muhiim. Waan idin salaama.